Gaara oo ay ila joogaan khubara, rag khubaraha oo wax badan ka yaqaano xaaladda hadda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Qaza, wax badan kala socday. Arrintaasaan kaga sheekeyn doonaa ama kaga hadli doonaa, kaga faalloon doonaa. Waxaa ila jooga Nadaara Show, Cabdiqaadir Cashir Nadaara, iyo Maxamed Ibrahim Dulmidiid, oo labadaba runtii arrimahaas aada uga hadlo. Dagaalka Qaza wuxuu socdaa muddo ku dhow 8 bilood, 7 bil ilaa 8 bilood, 230 iyo dhowr maalin ayuu socdaa. Dad badan waxaa la sheegay reer Falastiin oo gaaraya ilaa soddon iyo dhowr kun, 40,000 bay kusii dhow yihiin haddaysan ka badnayn, laakiin intaa ognahay. Marka dagaalku wejiyo badanuu maray. Hadda Israa'iil cadaadis badanaa saaray. Isbuucii hore dhowr arrinaa dhacday oo ay ka mid tahay xukunkii maxkamadda amarka ICC ay ku bixisay oo ah in dagaalka Rafax ay joojiso. Sidoo kale wadamada Norway, Spain iyo Ireland oo aqoonsaday state inay tahay u aqoonsaday reer Falastiin. Waxaasoo dhan iyo isbuucan oo laftirkiisa Netanyahu uu sheegay maaragtay in uu qalad uu ahaa weerarkii afar shantii qof ay ku dhinteen ay ku qaadeen. Waxaasoo dhan waxyaabo hore loo bartay maan, waa wax cusub. Dagaalkii markii uu bilaabanaya iyo hadda fikraddii way isbedelaysaa. Nadaara, maxaa isleedahay dagaalkan uu ku biyo shuban doonaa maadaama uu ku dheeraaday reer Falastiin, Israa'iil laftirkeeda ay ku daba dheeraaday?
Wallaahi horta dagaalkan dadka waxay saadaalinayaan oo wax ka qoraa, dadka wax tacbiiriya, ilaa marka ugu dambeeya Israa'iil inay daali doonto oo iska bixi doontaa la saadaalinaa. Waxaana saadaashaasu ay bilaabatay bilowgii. Waxaa leeyahay dagaal haddii wax in xoog wax lagu qabsado ay wax shaqaynayso, Maraykan maalin caddey Afghanistan ma ka bixi lahayn. Marka waxay leeyihiin inta badan dhulka dadkiisa ayaa usoo haraya, laakiin waxaa la isweydiinaa waxa waaye maxay uga tegi doontaa? Waaba ka baxe iyada meesha moogtahay, dagaal ma sii soconaa, laakiin waxay galaafanay ayadana dad badan aa dhimanaya. Hadda inta dhimatay waa ogtahay, soddon iyo dhowr kun oo qof aa dhimatay, 70 80,000 oo qof way dhaawacantay, dad badanaa weli la la-yahay xataa burburkii wixii ku hoos jiray ilaa Habeen hore wixii dhacay iyo wixii meesha xasuuqyadii weli way socdaan, dad badanaa dhimanaya.
Oo guryihii burbur ku hoos jiro.
Laakiin waxa lala yaabay waxay tahay oo aad la yaabka u leh waxay tahay dadkaas saas loo leynayo markii lala sheekaysto hal qof oo raba inuu ka baxo Gaza ma jirto.
Shacabka.
Shacabka haa. Sababta waxa waaye waxay leeyihiin, fiiri, Gaza waxay u samaysan tahay mukhayamaad, waxa la yidhaha kaamam. Kaamamkaas waxay samaysmeen markii dhulkii kale ee Falastiin laga soo guuriyey dadkii oo Yuhuudda qaadatay ayaa marka dadkii iyagoo qax ah ayay waxay yimaadeen Gaza ay soo degeen. Marka aa maqlayso mukhayam Jabaaliya, mukhayam Rafax, mukhayamka waa kaam.
Kaamam.
Kaamamkii dadkii hore ee macnaha kaam u ahaa. Hadda markii mukhayam lagu dhaho kaam ma aha waxa dabaqyo ka dhisan iyo waa yaabaysaa sheekha waa arkay mukhayam Jabaaliya dagaal ka socdaa, markaa dabaqyada iyo waxa socda waa yaabaysaa mogtahay.
Waa meel dhisan.
Marka laakiin markii hore ayaa eriyada dadkii kusoo qaxayay ahaayeen mogtahay. Marka dadkan waxay leeyihiin meel kale aan u qaxno male, waa dhimanaynaa oo ma u banaynayno inaan dhulkeenna dadkaas gacanta u gelino. Waxaa arkaysaa Jabaaliyada oo saas loo duqeynayo, wax yar markay xabaddu joogsato ciyaalkii iyo hooyooyinkii way soo baxayaan bannaanka, waa la dhooban yahay. Waa ogeyd markii oo dadka maaragtay Sheekh Dulmadiid wuu arkay maxaabiista markay sii daynayeen meelihii ay duqeeyeen oo guryihii burbursanaa hal mar waxaa soo baxayo kumanaan dada, waxaa leedahay intee ka soo baxay? Yuhuudiyaa yaabaysa xataa kuwiyaa yaabaya.
Subxaan Allah.
Marka dadku ma baxayaan. Qofka markuu dhinto shahiid waay leeyihin, waa duwa. Marka dadka marka dhibaatadaas marka mushkiladaas marka waxay keenaysaa dadkan horta dad badan way ka dhimanayaan, laakiin marka dambe dadku waxay u badinayaan iyagaa guulaysan doona, sababtoo ah intuusan dagaalkan bilaaban qadiya Falastiiniya waxay gashay taxta hoos ee aadi.
Saan loogama hadli jirin.
Maya dee waaba baaba'day ba qadiya Falastiiniya, wax ka hadli jira male. Haddana maanta waxay maraya dowlado waaweyn oo Yuruba inay dhahaan Falastiina aqoonsanay. Marka dad ha dhintaano ha baaba'aano, laakiin dhanka kale marka la fiiriyo waxay sameeyaan horumar.
laakiin
Ma fahamta? Marka ugu dambeysa waxaa leeyahay dadkaas iyagaa guulaysan doona, laakiin dad badan waa salfan doontaa baashan, way dhiman doonaan. Marka hawshaas marka waxaa is leeyahay aniga Dadkaasaa la qabaa.
Rajo fiicanaa jirta.
Waxaan leeyahay marka ugu dambeyso shacabka Falastiin way guulaysan
Waa usoo noqonaya meesha hadda xaaladda ay marayso iyo sida hadda wax u jiraan, laakiin Sheekh Maxamed, isla su-aashii Cabdiqaadir aan weydiiyey Nadaara Show aan ku weydiinaa, dagaalkan Sawir noocee ka bixin lahayd? Muxuu ku dambeyn doonaa isleedahay isla su-aasha?
Ku dambeyn ahaan, waxaa jira ninka yani madaxa u ah majlis amniga Israa'iil.
Ninkan miya?
Ninkan waa macnaha oo dhahaya 7 bilood ugu yaraan ayuu nagu qaadanayaa dagaalkan. Macnaha hadda iyo kow waa sidoo marka Ustaad Nadar uu sheegaya, yani si kasta ha ahaato un dagaalkan waa joogsan doonaa, laakiin 7 bilood macnaheedu waxa waaye yani
Warka u dambeeya hadda waa ay leeyihiin 7 bil kaloo qaadan karaa.
7 bilood kaloo qaadanaya.
Sax, warka u dambeeya.
Macnaha waa arrin run ahaan 3 daqiiqo markaasi ku jiray, haddana waxaa laga joogaa adiga 4 saac iska dhig xilligaan soo qaaday. Marka final farka ma qodno horta dagaal ahaan marka la dhaho, laakiin nacam waa kii dhammaadaa. Arrinta kale ustaadka uu ka dhawaajiyey ayadana, mathalan Canada hadda waxay samaynaysaa in ilaan shacabkan dhulka kama kaxayaan, waa dhulkooda. Israa'iiliyiinta marka la jukeeyo oo macnaha xoogaa lagu dhuftaba, waxaa dhacda yani inay boorka ku cararaan oo guuraan oo waddan hebel u guuraan. Qoladan waa kaasa soo sheegay, macnaha wir garaac, dil.
Waa soo taagay.
Waa taagan yihiin intay ka imaadaan dadka oo macnaha cajiib. Marka waxaa ah siyaasadda hadda jirta ayaa marka tan ka mid ah. 5,000 ayay Canada rabtaa, kunay ahayd horta limitka Falastiiniinta ay qaadan jirtay, Laakiin hadda 5,000 ay ka dhigaysaa.
inay qaadato.
Marka dadkan waa la saari waayey. Sidee loo saarayaa marka? Offer loo sameynaya.
Maraykan iyo Canada yaa la geenaya.
Maraykan Oo Canada yani war adiga 10,000 ma qaadan jirtaa? 20,000 ka dhig. Adiga meeqa qaadan jirta? 1,000, 5,000 ka dhig. Marka si kale siyaasad kale waa ilaan si kasta waa la dhaqaajin waayo macnaha. Marka waa un adiga way isku dayeen ayaga, way u socon weysay tii Israa'iil. Sababtaasayna ahayd dabcan inay Maraykanka fiirsanayeen, macnaha ayna hub siinayeen yani dadkan oo lagu maadayo. Ujeeddadu maxay ahayd? Macnaha in ay qaxaan wir hadda ha qaxaan. Laakiin tan waxaan dhihi karaa waa siyaasadda ugu khatarsan ee reer galbeed adeegsadaan haddii arrintan suuro gasho. Ilaa cidna ma diidayso Canada kaale imow. Soomaaliya maanta haddii la dhaho yani waddanka waxaa laidin furayaa viisaha Maraykanka iyo Canada iyo waxaan u malaynayaa Soomaaliya hal qof ma joogeen, soo maha?
Aad iyo
Ayagana waa sidaas un yani. Marka waa Allah yasir ha.
Wallahi waa cajiib, masha Marka Nadaara, hadda isbedeladan socdo oo siyaasad ahaan, xitaa Faransiiska oo aada ugu dhowaa oo Israa'iil wadamadii horey ka taageeray dagaalkaas oo dhinaca Israa'iil la jira ka mid ahaa, Macron hadda isbedel uu sameeyey. Yurub waa sidoo Sheekh Maxamed sheegaya, wadamo badan aa isbedel sameeyey. Isbedelkan Israa'iil cadaadis masaara oo saameyn ku yeelanaysaa?
Horta cadaadis wuu imaanaa, laakiin waxaa muhiim ah Israa'iil laftirkeedu way daashaad. Maanta waxaan arkayay news, barnaamijkan kusoo dara malaynaa, waxaa arkayay news la leeyahay munadamaad ama ururo ayaa waxay sameeyeen dadkay dhex galeen askarta dadka raba inay qortaan aaday u yaraatay. Macnaha awalna ninka markuu jaamacad dhammeeyo oo maaragtay aqoontiisu heer sare gaarto, askari inuu qorto sharafay ka ahayd, sababtoo ah waxay aaminsanayeen inay yihiin dowladda ugu awooda badan Bariga Dhexe. Askariga qiimuu lahaa, lacag fiican uu qaataa waa ahaa. Hadda waxay leeyihiin ninkii la yidhaahdo haye askar yaa raba, dadku way sii kala cararayaan. Marka meesha waxaa ka muuqata waa la daalay, oo macnaha daal, qoladaana way daashay, qoladaana way daashay, waa laysku ag dhacay. Laakiin mid muhiimkaa oo inaan la fahmo ay tahay oo wadda loo la'yahay, Maraykan xataa uu wadda u la'yahay, waxay tahay dagaalka hadduu saan ku joogsado, Gaza Xamaas la haysata, Xamaas aa Gaza haysata. Israa'iil marka waxay leedahay haddiiba Xamaas ay haysanayso 7dii Oktoobar inay haddana mar kale sidii oo kale nagu sameeyaan, maxaa diidaya?
Suurtagal waa.
Marka dagaalkan waaba joojin lahayn, waaba daalnay ee laakiin yaa arrintaa dhinac nooga bixiyay? Xamaasna meela u socota bare way soo taagantahay. Marka mushkiladda marka waxa waaye maca Maraykankii wax dhan lagu wareersan yahay waxa waaye ilaa hadda waxaa lagu wareersan yahay dagaalka kadib maalinta labaad maxaa la sameynaa. Maalinta labaad waxaa laga hadli karaa markay Xamaas baxda moo Falastiiniyiin kale.
Xamaas meel uma socoto.
Xamaas meel muu socdo. Hadda Jabaaliya dagaal ma ka socdaa? Idaaradooda iyo maamulkooda ka dhisan. Khan Yunis way ka soo baxeen, jaa maalintay soo baxeen dowladda hoosaa socota, booliiskiyaa socda, waashaa socota meeshaa. Marka waxa waaye nimankan marka Israa'iil marka hadday saan dagaalka uga harto way ceeboobaysaa, hadday sii wadana way ceeboobaysaa. Marka meel u fiican male hadday ka iska dhaafto. Xamaas way nooshahay.
Meesha jooga.
Meeshaa la jooga.
Ujeedkii ay dagaal ku bilowday kuma guuleysan.
Maraykanna dagaalkii iska dhaaf ma dhihi karo. Wuxuu leeyahay xal nimankii Carabtaa loo tego, waxaa leeyahay xalkeena dagaalkan Israa'iil way joojinaya, Xamaas meesha ma ka wadaysiin? Yaa ka wadi kara Xamaas? Qof ka wadi kara male.
Xamaas meeshooda degan yihiin, ayagaas jooga meesha. Dadka Gaza jooga dhanaa Xamaas seedeeday geenayaan.
Maasha Allah.
Marka mushkiladaasaa meesha ka jirta maana waa la daala horta dagaal, qof dagaal inuu sii socdo rabo male, ma faham? Laakiin wejigi sidii looga lug bixi lahaa xalkeedii aa la
Arrin aada loola yaabsan yahay jir nadaara intaan Sheekh Maxamed u dhiibin Dulmidiid. Nimankan hadda isbuucan sawaariiqay Qaza kasoo tuureyna Tel Aviv gaartay. Macnaha nimanka waa niman haddana waxaan leeyahay marka warbaahinta dhegeysta waa la bursanaa, tuneeladii laga dabagalay, waqooyiga qabso, Gaza waa la qabsaday, meel hebel waa la qabsaday, Khan Yunis sidee waxaan wax u socdaan?
Ma horta taas waxay ku tusinaysaa nimankan oo wax laga wareystaba way sheegaan moogta, waxay yidhahdaan inaan weli la kala guulaysanin. Macnaha maalinkii dagaalku bilowday gantaalihii Gaza laga ridayay Talaabiib lagu duqeynayo aa weli la duqeyn karaa. Macnaheeda waxa waaye weli wax oo natiijo ah oo Israa'iil ay gaartay male, dadee laysay, guryahay dudumisay, laakiin still weli nimankii awooday leeyihiin, hawshaasay wataan, ma faham? Marka meesha marka waxaa ka caday leeyihiin dagaalkan inaan maaragtay lagu kala badin karin. Laba maalinta aan qoslay waxay Sheekh Cabdulmadiid waa ogyahay in la yidhaahdo Xaatimi, Xaatim waxaa la yidhahdaa Falaaxi, Xaatim Falaaxi la Ciraaqi waaye. Waxaa laga wareystaa maaragtay Aljaziira laga wareystaa. Markaasaa maalintii habeenkii Abu Cubayda inta soo hadlay maalinkii oo dhan la falanqeynaya. Marka waxaa la yidhi Abu Cubaydaa soo hadlay, wuxuu yidhi dad maaragtay askar noolaa la qabtay ka waranaya. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa yaab le kulaha askartaan marka hore markay howlgalka aadayeen waxay noo sheegeen dad ka maqan inay soo furanayaan, dad ka maqan inay soo furanayaan. Maantana kulaha ayagiyaa waxaa lahay dad inaa furataa iska dhaafe kaalaya sanduuqii kuwii ku jireen Aa lagu riti kulaha.
Lagu daray. Tiimkoodii loo geeyey.
Marka meeshaan maal kala dhamaanaysa ma meeshaan marka ugu dambeyso aa kala soconay ku dhamaanaysa.
Odaygan Jordanianka ah intaada ka bixin, Duweyri, oo mar walba xallil ya Duweyri ay dhahaan, asna dhaas u xallil Duweyrigaa iga waran, oday generaal ku takhasusay miyaa, muxuu yahay nin wax badan og waayo?
Sareeyo gaasay dhahan Soomaalida mugta alliwaa marka la dhahayo Soomaaliya qaabay wax u sheegaanaa jirto. Generaal wuu dhaafay macnaha. Generaalka waa maaragtay wuu dhaafay generaalka camiida la dhahaa.
Sareeyo guud baa
Marka wuu dhaafay, wuxuu noqday liwaa. Liwaa macnaheedu waa sareeyo gaas waaye.
Sareeyo gaas.
Ha, sareeyo gaas waa darajo ka sareysa generaalka oo darajo sare ah waa isaga. Marka ninkaas marka isagu waa nin fiican. Sheekada ugu yaabka badan marka mataqaanaa oo nimankan Yahuudda maarata janaladooda waa lasoo turjumaa mogta. Nimankan marka waxyaabaha ay ka doodayaan waxaa ka mid ah nimankan Aljaziira taxliiliya waa generaalada dagaalka nagu hogaamiye dhahan mogta. Sababta maxaa waaye leeyihiin generaalka marka wuxuu leeyahay waxaa leeyahay Aduweeri maanta waxaasaa dhacay meel heblaayo wax ka dhacay, ninaan qariidad inta u sameeyo wax u salaxaa mogtahay. Markaasu wuxuu leeyahay ninkan Aduweeri wuxuu leeyahay haddii nimankan halkan ka soo galaan oo muqaawamada inta ka imaato, hadday inta ka imaan waayaan muqaawamada khataray ku jiraan, halkan waa laga qabsan doonaa uu leeyahay. Marka macnaha waxay leeyihin Aljaziira waxay generaalada usoo aruurinayso
Khidadii dhan iyagaa u dejinaya.
Dagaalkiiba inta ka sharaxayaan ku leeyihin, ma fahamsan?
Waa sax, waa sax.
Ma faham? Marka doodaasaa marka telefishinada meelahaas ka socota. Marka odagaan oday iska uu xanuunsaday, hadda waa soo celiyay Jaziira, waa ka maarmi waaye indhaafuu dhahay wadnaha laga qalay Wadnaha laga qalay, waxa waaye xididaa joogsaday, waxaa loo qaaday wadankiisu joogay, asagoo wejigiisu joogay inta ugu daba tagaan telefoonku soo gelinayeen, hadda way soo celiyeen, way keeneen.
Soo xanuunsanaa la soo celiyey, ha.
Marka odag marka oo aada u fiican waaye.
Maasha Allah.
Wuu taxliiliyaa marka si fiican uu sheegaa, qadiyadana way ku weyn tahay oo maaragtay Falastiin oo maaragtay aad ay ugu weyn tahay. Marka nin aada u fiican waaye.
Aad iyo aad. Sheekh Maxamed, wadamada muslimiinta iyo kuwa carbeed dagaalkan weji muu soo saaray?
Masha
Dad baa banaanka usoo baxay. Wadamo aan muslimiin ahayn sida South Africa qadiyadeeda, Spain iyo Ireland markaa fiiriso, wadamadii deriska ah muslimiinta sida Masar iyo Carabti kale iyo bar iyaga xaaladooda ka waran dagaalkan wax cusub maa laga bartay? Kulli wax waa laga bartay.
Waxaa la dhahaa ama lagu tilmaamaa dagaalkan Gaza lagu qaaday caalamka weji cusub ounan lahaan jirin ayuu u yeelay. Tusaale ahaan reer galbeedka qiyam waxaa jira ay sheegan jireen, annaga dimuqraadiyadda, annaga kala dambeynta, Annaga cadaaladda, annaga ibni aadamka in la taabto ma rabno kada.
Cadaaladda.
Waxyaalihii oo dhan ayuu hal mar fuuqsaday. Waxaa dhacday Ukraine in uu ku qaaday Ruushka dagaal, way wada qayliyeen, waxay dhaheen see in loo dilaa ibni aadam waaye kada. Waa xoogaa waxaa soo baxday Maya, indha blue ay leeyihiin oo kada wixii la midka wariyaashooda ay sheegeen. Almuhim, Ilaahay wuxuu haddana keenay Gaza. Hadda Ukraine way ka macnaha naxeen oo ay ka ooyeen oo way ka qayliyeen, oo ninkii Maraykanka White House intuu su-aal la weydiiyey iska ooyey White House dhan, oo ninkii wariyaha macnaha ahaa mas-uulkii war macnaha warbixinta ama warbaahinta, yani arrinta Ukraine uu ka oynaya. Gaza la weydiiyey oo 10,000 marays dilay, macnaha la dilay. Markaasuu leeyahay ayaan ayagaa bilaabay inta markaa waxaa la yidhi markaa hadda ayagaa bilaabay ma ahane, soo carruur maa wax la leynaya ee dumar maya inta yani qofkii shalay oynayay. Markaasay waxay sameeyeen macnaha before iyo after, asoo Ukraine isla su-aashii la weydiiyey iyo inuu ku ooyey iyo su-aashii un ayaa Falastiin laga weydiiyey, waaba kaasa uu doodayaa, wuxuu u doodayaa dilaagii macnaha wax dilaya. Marka reer galbeedkiina saasay bahashan u bedeshay oo usoo saartay wejigooda Carabtiina waxay tustay waxay gacanta ku haynaynan jirin ilaa ay soo baxday F-16ka iyo adiga diyaaradaha laga iibiyo inayba toys yihiinba, toys yani anigaa kaa dansanaya adiga Maraykanka uu ka iibiyey, laakiin wax kuma weerari karaan haba yaraatee.
wejigooda saxda ah.
U fiirso, diyaaradu soo gadanaya intaasoo milyan kasoo bixinaya waddanka Carabta ah, mana isticmaali karo, mana operate garan karo. Yaa sheegaya? Ra-iisul wasaarihii Malaysia hore, Mahathir Maxamed.
Mahathir,
Wuxuu yidhi kulli toys aan haysanaa, yidhi Israa'iil keliya loo ogol yahay wadamada Yurub yani. Marka xataa arrintaas lama ogeyn dagaalka Gaza soo saaray inay toys haystaan bes. Wuxuu yidhi waxaan ku fiican yihiin xilliyada ay sameynayaan.
Bandhiga, ha.
Bandhiga. Ha, bes ay ku fiican yihiin. Marka dagaalkan ma soo saarin keliya ibni aadinimadooda iyo wixii lamidka ay Dulmiga lagu hayo ma soo saarin.
Iyo dulmiga reer Gaza.
Wuxuu soo saaray xataa hubkan wadamada muslimiinta ay haystaan xataa inayba ku dagaalami karin badankiisa, taangiga ay saaran yihiin in laga damiyo kullina jiibaa ku jira Ilahay amarkiisa. Maraykanka wax lagama gadan karo ilaa waa inaad saxiixdaa requirementska loo baahan yahay oo ay ka mid tahay in ay ayaga service gareeyaan, waddanka looma service gareyn karo. Tusaale, hadda Ingiriiska waxaa ku taala service center, wadamada yani Europeanka kulli way ku yaalaan, laakiin wadamada Islaamka no, Carabta kaba sii daranba. Waa in marka almuhim wuxuu soo saaray xataa wax kale iska dhaafe, hubkan caadiga ah ee wadamadaas yaalla. Annaga haddaan is dhahna yani maxay u kacaynin, maxay kada war hub maba haystaan dadkan.
Maxay kacaan?
Maxay kacaanba? Mindiya la ordaayan macnaha, nacam, aakayaal iyo yani qoryaal iyo yani raggaanba Xamaas way samaysteen dabcan, laakiin haddii si loo fiiriyo hubkan khatarta ee lagu soo bandhigo yani damaashaadka wax ka jira malaha intaas la soo saaray haddaan soo koobay yani.
Masar waxay u dhowdahay in Israa'iil. Rafax hadda meesha laisku haysto weliba xuduudda. Ayaan dhaweydna askaraa la iskaga dilay. Dagaal weynna muu dhicinoo dee waa ognaa laba wadan markay xuduud isku dhuftaan waxay u badan tahay inay isku dhacaan. Maxaa kala ilaalinaya in isku dhaco?
Waxaa kala Waxaa kala ilaalinaya horta kow waa Maraykan dabcan, ha, laakiin ninka Sisi 100% waxaa la dhahaa waa compromised, yani qof dadkan adiga ay keensadeen meesha wax uu samayn karaan aanan jirin.
Maraykan baa kala ilaalinaya
Wuxuu dalad ku dhaaranay oo maanta dhan la wadwadaan arkayay, qasaman billah, haddii waddankeena qof ka mid a la taabto ama ciideena lasoo galo, Ilaah baan ku dhaartay, meesha wax alla wixii aan haynaan ku tuuraynaa, waan baabi'inaynaa. Maanta dhan Twitterka la wadwada, yani kiyaa lasoo saaraya.
Aawo jawaabtii,
aawo jawaabtii yaa laleeyahay marka CCO. Marka waa shacabka wax loo sheego. Marka almuhim yani Waa intaas.
Waa intaas. Waa waa soo gabagabeynaynaa daqiiqad daqiiqad Nadaara iyo Sheekh Maxamed. Nadaara ku bilaaba. Nadaara, maxaa kusoo koobi lahayd xaaladda dagaalkan reer Falastiin, rajadooda iyo guud ahaan rajada laga qabo dagaalkan inuu ku dhammaado?
Wallaahi rajada ma la quusto, maaragtay, Ilaahay naxariistiisa lagama quusto, laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay dadkan imtixaan culus haysta, reer Falastiin dhibaata haysata. Waxaa arkaysaa qof 7 jeer qaxay Gaza dhexdeeda, intuu ka qaxay, intuu ka qaxay, intuu ka qaxay. Waa aragtay waagi hore in gaajo xun dhacday, cawska la cunaayay, dhibaato soo mareen. Hadda cisbitaal shaqeeya dhan ma jiraa lagu leeyahay.
Dhaawaci meel la geeya malaha.
Dhaawaci meel la geeya male, waa rafaadsan yihiin dadkii dhibaato haysato. Hadda macbar Rafax oo dadkii xataa liiliitay oo cisbitaalada Turkiga ay qaadqaadanayeen iyo meelahaas iyo dadkii loo geynayay xataa waa laga xiray. Marka wixii oo dhan maalin walba waxaa moodaa culays hor leh maaragtay aa fuulayo. Marka kolley Ilaahay waxaan leenahay shacabkaas masaakiinta dhibkaa ka qaado. Marka ugu dambeysana kolley waa guulaysan doonaan imtixaankan iyo waxaan, iyo hadday ku sabraan kolley way ka bixi doonaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay kolley wakti ay ahaataba Way guulaysan doonaan. Hadda guusha kolley waaba bilaabatay. Dowlado oo markii hore aan aqoonsanayn waa aqoonsanaynaa le, kuwa kalaa soo socda. Markii dhanka kale loo fiiriyo, xoogaa way fiican tahay, laakiin mushkiladda waxay ka taagan tahay shacabkii aada u dhibaataysanoo cunto ma haystaan meel hata, marka raashin la-aanaa jirto, dhibaataa jirto. Marka kolley waa arkaynaa, Ilaahay khayr ha ka dhigaa.
Nadaar, waa mahadsantahay. Kuwa Somali Media aaday kusoo dhaweyneysaa, waana ku faraxsannahay runtii inaad maanta waqti badan nala qaadato. Aadan kaaga mahad celinaynaa.
Anoo ka faa'iidaysanaya dhammaan asxaabta, ninkan waa taqaaniin, Sheekh Mustafa, marna waa shiikheenna, marna waa saaxiibkeen, waa nin aada qaali noogu ah. Marka Waxyaabaha ugu muhiimsan aan channelkiisa ku jeclahay waxaa ka mid ah wuxuu xoogga saaraa halka annaga iyo Dulmadiid iyo Gaza iyo aada nooga barateen, isaga dhibaatada dadka muslimiinta ku dhacda iyo qofka soo muslimay iyo waxyaabo aada runtii u qiimo badan oo macnaha aada u xiiso leh ayuu maaragtay ka hadlaa, runtii aada u qiimo badan.
Thank you.
Marka waxaan leeyahay inta aniga channelkayga ku xiran Nadaara Show ee haddana fiirsanaysa, Channelkan inaad subscribe saartaan, YouTube-ka hala kala kiciyo sheekha.
Thank you. Luuqadii social media, luuqadii social media.
Facebook waa inaad dadka la joogtid.
Aad iyo aad.
Marka meeshaad joogtid Waxaa waaye meel markaad joogtid siday taa loola yaalaa marka social media Marka waa in odaga maaragtay subscribe-kiisa la siiyaa oo maaragtay barnaamijyadiisa lagu tixmaa oo maaragtay aada loogu xirmaa.
Luuqadda inaad taqaanid. loo kala kiciyo dhan.
Marka anigana waa aad baan u jeclahay.
Jazaak Allah khayr. Thank you. Saaxiibadee dhan waxaan leeyahay Nadaara Show waa naga mid yahay.
Aad iyo aad.
Sheekh Maxamed, adaa noo soo xira rajada dagaalka Reer Falastiin xaaladooda intuu hadda Nadaara Show sheegay.
Maasha Allah.
Bal adiga rajada sidoo ay kuula muuqato noogu soo xir. Comedian oo kusoo dhaweynaysaa.
Baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik, maasha Allah. Run ahaantii waa wax aan ku dari karo horta ma lahan arrinta marka ay noqoto intuu hadda Ustaad Nadaar uu sheegay. Marka la fiiriyo waa intaas un. Dadkan insha Allahu tacaala gaajo badan, rafaad badan, dhibaato badan haysata un waa un insha Allah kuwii guuleysta. Wayna bilaabatay oo waxaan arkaynaa Sacuudiga oo taagan dhahaya macquul ma ahan inay Israa'iil go'aansato mustaqbal aynan ayada ahayn, yani macnaha reer Falastiin uma go'aamin karto Israa'iil. Sacuudigaa taagan dhahaya, wasiirkooda arrimaha dibadda. Marka waa arrin culus, xataa hadallada noocaas oo kale carab loogama baran, Sacuudiga iska badaaya yani. Marka shalayna waxaa laga hadlayay yani Falastiin waa la iibinaya, safqatulqarni adduuna laga hadlaya. Maantana Sacuudiga wuxuu taagay maya, Israa'iil ma go'aansan karto. Shalay laakiin way go'aansan kartay. Marka isbeddel weynaa jira, insha Allahu tacala arrintan way isbedeli doontaa. Sidaas oo kale reer Dulmidiid waxaan idin leeyahay idinkana maasha Allah, yani run waxaa ah in social media maanta uu yahay meesha ugu fiican macluumaad laga qaato, laakiin marna waa macluumaad been ah, marna waa macluumaad run ah. Sidaa darteeda macluumaadka dabcan aan halkan ka daawanayno Kow Somali Media waxay ka mid ka yihiin ituso itaabsi, waa dabcan aad aragtaan habeeni maalin. Marka waxaan leeyahay maasha Allah reer Dulmidiid sidaas oo kale, reer Nadaara Show sidaas oo kale, dhammaan aan iskaashano, aan noqono dad yani kor isu qaada. Hadda adinka wax idinku nahay xaqiiqatan.
Thank you.
Macnaha wax walba aan anaga maanta daawasha hadday tahay, hadday dhinac walba tahay, maasha Allah, like-ta sidaas oo kale videoga algorithmka YouTube-ka waxa uu like-tan macnaheeda yahay videogan aadaad macnaha uga heshay. Marka like-ta dabcan inaadan ka ilaabin kow. Sidaas oo kale maxay idinla tahay? Annaga waan falanqeynee, maxaa idinkana falanqeynaysa alaabtii Nadaara weeyaan.
Nala wadaaga. Luqadda social media. Masha Allah.
Oo ilaaway marka Kelmaduhu isticmaalo waay.
Kelmaduhu isticmaalo waay. Masha Allah.
Maxay idinla tahay ra'yigiina soo qora.
Waa daawataan.
Ah, dabcan dabcan.
Masha Allah.
Maasha Allah. Marka maxay idinla tahay sidaas oo kale halkan kusoo qora, waxayna ka caawinaysaa video inuu sii kaco.
Maasha Allah.
Marka intaasaan kusoo khatima. Baaraka Allahu fiik, maasha Allah.
Jazaak Allah khair. Aada ugu mahad celinaa Nadaara Show iyo Sheekh Maxamed Dulmidiid. Runtii waa Nadaara suu sheegay, waa macalinkayga, waa walaalkay, waa runtii waa ninkii asba igu dhiirigeliyey inaan soo galo social media. Mar walbana markuu maaragtay wuxuu isdhawo bal ka sax, aad buu iga saxaa. Ilahi subxana watacaala ka ajarsiiyo. Sheekh Maxamedna runtii walaal qaali waay, horena waa aragteen barnaamij hore isla sameynay, aad buu runtii ii garab istaagay. Marka aad baan uga mahad celinaa saaxiibaday iyo walaalahay. Intaan mar kale kulmeen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo. Aad baan ugu mahad celinaya Maxamed oo asna runtii aad noo garab istaagay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cameraman.